Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa war deg deg ah iyo xaaladii Khaliijka oo faraha kasii baxaysa, Qatar oo madaafiicda goobta ee Iiraan sida roobka ugu hoobanaysa saldhigyadii Maraykanka, Trump oo isdhiibay, warbaahinta Maraykanka oo goor dhoweyd sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka si cad u sheegay in dagaalka Maraykanku uu joojinayo gebi ahaanba, iyo Trump oo af diblomaasiyadeed isagoo ku hadlaya sheegay in uu rabo dagaalku inuu istaago, Netanyahuna uu u sheegaya dagaalka in la joojiyo, iyo jawaabta Iiraan ka bixisay. Maryaweyntii Carbeed ee Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, oo dhaleecayn iyo cantarabaqash iyo cabaad lasoo fadhiistay, kadibna sheegay Iiraan in ay khalad weyn ku samaysay dalka Qatar. Iiraan oo sheegtay saldhigga labaad oo ay duqeynaysaa inuu Sacuudiga yahay. Wixii hore wacwacuda waxaaba waxaasoo dhan isku fuuqsaday dowladdii Soomaaliya oo warqadda soo saartay. Waa Xasan Munaafaq, almunaafaq macruuf. Qodobada iyo qodobo kaloo muhiima ayaynu isdul taagana. Waxaan kaa codsanaya haddii barnaamijku soo gaaran inaad sii share garaysa, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale Nebi ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, qodobkeena koowaad waxaan isku dul taagaynaa weerarkii ka dhacay saldhigga Maraykanku ku leeyahay Qatar iyo kala yaacii iyo gantaaladii Faatax 1, Faatax 2, Khaybar oo sida roobka ugu hoobanaya saldhiggii weynaa ee Maraykanku Qatar ku lahaa iyo khasaaraha halkaa ka dhacay. Waxaad ogtihiin saacado ka hor dalka Iiraan inay weerar ku qaaday saldhiggii weynaa ee Maraykanku ku lahaayeen dalka Qatar. Wuxuu ahaa weerarkaasi jawaab deg deg ah oo ay bixinaysay dalka Iiraan, tusaysayna labadii go-aan ee hor yaallay ee ahaa Iiraan inay isdhiibto oo madaxa hoos u rogto wixii ku dhacay iyo gantaaladii bambariska ahaa ee Maraykanku ku duqeeyeyna ay kasoo qaado wax kama jiraan, xaaladana miiska wadahadalka dib loogu soo noqdo. Walow ay Iiraan mar kasta shaashadaha caalamka iyo warbaahinta adduunka ay la taagneyd: "Waxaanu nahay dowlad awood badan, waanu aarsanaynaa, nalama hujuumi karo, nala kama adkaan karo, Iiraan uma jabi doonto weerarka Maraykan iyo Israa'iil, waa iska celinaynaa, marnaba isma dhiibayno." Iyadoo taa ka duuleysa waxay weerar ku qaaday saldhiggii ugu weynaa ee Bariga Dhexe uu ku lahaa Maraykanku. Waa sababta keentay caawa Trump inuu isdhiibo. War hadda ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka iyo sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay joojinayaan dagaalka, diyaarna u ahayn dagaal daba dheeraado oo ay hadda Maraykanku galo. Waxaa intaas sii dheer, Trump ayaa wuxuu sheegay maadaama ay ka jawaabtay, buu yidhi, Iiraan weerarkii aanu ku qaadnay, hadda xaaladdu waxay maraysaa 1-1. Waxaanse ku tala jirnaa, buu yidhi, in aan dagaalka halkaa ku ekayno. Weliba Netanyahuna waxaan u sheegaynaa isagana inuu dagaalka joojiyo. Waxaa halkaa horta caawa guushii ku raacday dalka Iiraan ee weerarkii Maraykanku soo qaaday ee uu ku duqeeyey xarumihii nukliyeerka lagu bacriminayey, balse faaruqa ahaa, sida caalamku wada qiray, khubrada caalamka iyo dadka wax dhegadhegeeya iyo qolyaha siyaasadda abla ableeya. Cadaymo iyo markhaatiyo badan kadib adduunku wuxuu isla qiray meesha wax dhibaato ah iyo wax nukliyeer ah iyo saldhig la burburiyey iyo dhibaato Iiraan gaadhay. Siday Iiraan horeba u sheegtay, Iiraan waa dalka qura ee maanta isagoo dagaal ku jira, bal iska daaya inuu Qatar weerarayo, Maraykanku u sheegay oo Qatar buu u sheegay. Ninkan Aayatullaahi Cali Khumeyni nin wax qarsadaba maaha. Ilaahay amarkii, Trump baaba u mahad celinaya. Wuxuu leeyahy: "Waad ku mahadsan tahay sidaad noola socotisay inaad na soo weeraraysid." Gantaaladaasi caawa waxay ahaayeen bilow, barbilow, hoga tusaalayn, eegey ma i aragtaabay ahaayeen, waa sida Iiraan sheegtay. Balse dagaal hadduu kow yahay ayay Iiraan taagan tahay, halka Trump yidhi halkaa ayaanu dagaalka ku joojinaynaa, weliba Netanyahuna waa u sheegaynaa inuu dagaalka joojiyo. Waxaa halkaa ka soo baxday labadii wado ee u furnayd Iiraan ee ahayd midna guuldarrada iyo inay madaxa hoos u rogaan oo isdhiibaan, maadaama Maraykanku meesha soo galay ee weerarna uu kusoo qaaday, ayna adag tahay dee siday dadka qaarkood qabeen in Iiraan ay Maraykanka weerarto, iyo inay keliyaha dhagax gashato, is adkayso, xiniyaheeda fuusho, deedna ay weerar ku qaado Trump iyo dowladda Maraykanka. Wadada labaad ayay Iiraan qaaday, weerar bay ku qaaday, waxayna sii ballansatay saldhig kasta oo ku yaala Bariga Dhexe inay ka dhigayso dukum daakum iyo meel laga guuray. Halka caawa Qatar khalkhal.
Iyo kala carar iyo khamiis jeexmay iyo waxa weeye kaba laga cararay iyo hurdo la'aan iyo ba iyo hoog iyo balanbal Qatar oo caawa usoo hoyday magaaladii Dooxa ee caasimada dalka Qatar ay gilgilatay gilgil. Ilaa iyo haddana Qatar wax hadal ah aan laga hayn, halka Sacuudigu leeyahay Qatar baanu garabkooda taagannahay, dagaalka waa gelaynaa. Waana saldhigga labaad oo ay iclaamisay ama sheegtay ama baahisay Eeraan inuu ku xigo Qatar. Si toosana saldhigyada Sacuudiga ku yaala ee Maraykanku leeyahay ay duqeynayaan. Saldhigga saddexaadna uu yahay Imaaraadka, waa kuwii dhaqaalaha bixinayay lacagta Netanyahu iyo magaas dhowrka milyan. Kilibkan kilib ka horreeyay baynu kaga soo hadal. Waxaa kale oo warku intaa ku daraya dowladihii Bariga Dhexe, gaar ahaan Carabta, oo aan hal mar aan cambaarayn Maraykan, hal mar aan cambaarayn Israa'iil, oo dhammaantood caawa war-saxaafadeed soo saaray. Yaa ku jira, ma garanaysaan? Fiila qabyaala ayana waa ku jirta. War ilaa nimaan bala arag baa ka sheekeeya adduunyada. Nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? War ma Eeraan bay? War yaa Ilaahay yaqaan oo islaaba. War hal gantaal hadduu nagu soo khaldamo, Ilaahay naguma keenay, Ilaahay naguma keeno, Ilaahay baanu ka magan galnay. Hal gantaal, gantaalada ugu daciifsan, bal iska daa Eeraan ee Xuutiyiintu hadday sidaa inoo soo eegaan waa inoo dhammaatay. Qodobkaana bal si gaar ah baynu isu dultaagaynaa, maadaama uu dalkeena yahay, si gaara baynu isu dultaagaynaa. Waxaan ku hormaraynaa Carabtii. Arrinkan maxay ka tiri? Waxaa cambaareeyey Eeraan weerarkii Eeraan ay ku qaaday saldhigga Qatar ku yaalla ee Maraykanka. Ogowey, Qatar may duqayn, Dooxa ma duqayn. Qof Qadariyaan ah ama deegaan Qadariyaan ah ama dhismo Qadariyaan ah oo dhibaata gaadhay ma jirto. Saldhiggani wuxuu u jiraa Dooxa 65 kilomitir ilaa iyo 55 kilomitir ayuu u jiraa. Madaafiicda waxaa lagu hagay oo waxa weye si toosa ugu socdeen waa saldhigga ee ma ahayn magaalada Dooxa keliya. Dooxa markay dul marayeen baa xoogaa khalkhalnagubeer, magaaladii baa gariirtay, sawaxankan iyo qayladana ka baxday. Bal hadda eegi, ha waa dul maray, waa dulmareed keliya. Waxaan gigigtan iyo sawaxankan iyo qayladan aad maqlaysaan ma aha inuu ku dhacay 10 kilomitr, maaha 30 kilomitr, maaha. Dineegadana ka baxday. Waa madaafiicda Faatax wan baa maraya meesha iyo Khaybar. Wax aynu aragnay oo maqlay maaha. Ilaa iyo hadda Qatar wax hadal ah ama weerar baanu celinaynaa keliya. Taa waxay Qatar sheegtay inay gantaaladii qabteen. Macnaha Qatar baa waxay qabanaysaa gantaale Eeraan soo tuurtay. Waa Qatar, Dooxa ayaa qabatay gantaalada Eeraan soo tuurtay. Gantaaladii Israa'iil qaban weyday, difaaca Maraykanku ku faani jiray ee THAAD la oran jiray qaban waayey, ayaa waxa weeye Qatar qabanaysaa. Intaasna waxaan onaynaa kutaagsi baa la yihahdaa, way ku taagsanayaan maadaama ayna jawaab ka bixin karin. Balse waxaan usoo noqonaynaa wadamadii shalay markii Eeraan la duqeynayey, la garaacayey, dadka la leynayey, bal iska daayay Gaza wixii la ogaa lagu sameynayey, dadka wadan ahaan laba laba boqol, saddex saddex boqol oo qof oo caruur oo maata ah la aasayey oo nolosha lagu gubayey, hadli waaye. Caawa waxay cambaarayn dhakada uga tuureen, eedeyn iyo cay iyo aflagaado dusha u saareen Eeraan. Waxaa ka mid a dalalka cambaareeyey Sacuudiga oo number one ah, Masar, Jordan, Baxrayn, Kuwait, Suuriya, Ciraaq iyo Yamanta. Kuwa Xuutiyiinta maaha, kuwa waxaa jira bacrimaysa oo waxa weeye Maraykanku ay samaysteen oo waxa weeye shimaalka jooga, kuwaasna waa eedeeyeen. Intaa Bariga Dhexe ku heraarsan uu saldhigga ku leeyahay dhammaantood caawa waraaqay soo saareen. Waraaqaha waxaa ku qoran Aayatullahi Cali Khumeyni iyo dowladda Iiraan inay yihiin daalimiin Qadar weeraray, gardarro saldhigga Maraykanka ku weeraray, Maraykanka ka gardaran, Israa'iil ka gardaran, eedabdarro la doontay. Maxaa saldhigga Maraykanka waxa weye Qadar ku yaalla u duqeeyeen? Cambaarayn bay waxa weye ooda kaga qaadeen. Dhammaantood hal mar bay soo qaleen. Waa Imaaraad, waa Sacuudi, waa Urdun, waa Qatar, waa Baxrayn, waa Kuwait, waa Masar, waa Suuriya, waa Ciraaq, waa Yamanta qeybta aan Xuutiyiintu haysane maaragtay shimaaliga ee Maraykanka waxa weeye meesha geystay. Waa 10 dowladood oo Carab ah ayaa caawa waxay eedeynayaan oo caayayaan oo aflagaadaynayaan oo dembi weyn ku tilmaamayaan saldhigga Maraykanka Iiraan weerartay. Haddaba waxaa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan ah. Anigu waaba gartay nimankaasi, ninkii Xasan Munaafiq ahaa, Fila Qabyaala, War hoy, adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? War annaga iyo maxaa iska kaayay galay Eeraan? Warqad bay soo saartay fiila qabyaala. Almunaafaq macruuf. Bal munaafiqiintaas iyagu xoolayba haystaane, maryaweyntaa caawa khamiisyadu ka jexjexmeynaysa u gariiraya. Eegay, Eeraan way taqaanaa afka lagula hadlo, laakiin bal adigu Xasan munaafaqow, bal fiila qabyaaloy, baddan maxaa ku geliyo? Wuxuu yidhi maalintan Xaawo aroosay, maxaa xisaabtaba keenay? Warqadan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo cambaarayn dhakada uga tuurtay weerarka Eeraan ay ku qaaday dalka Qatar. Waanu ka xunnahay, waxaanu garab taagannahay dalka Qatar oo walaalahaya ah. Ha Qatar oo walaalahaya ah iyo dhammaan dowladaha Carabta ee Bariga Dhexe dulmiyo edabdaray wadaa, fidnay wadaa Eeraan, weyn laga soo horjeesta. Annagu haddaanu Soomaaliya nahay kulaha dowladda Soomaaliya haddaanu nahay, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay kana soo horjeednaa dagaalka waxa weeye iyo weerarka Eeraan kusoo qaaday. Garabkoodaanuna taagannahay Sacuudiga, Masar, Imaaraadka. Hal gantaal Ilaahay naguma keeno, Ilaahow ha nagu keeni. Ilaahow Khaybar iyo Faatax 1 iyo Faatax 2 iyo jinni iyo jaan iyo khubrshuusho Ilaahow aanayna soo hadal qaadin. Rabbiyow, aanayna soo hadal qaadin. Waxaan ka baqayaa, wuxuu yidhi nin baa laga hayaa waxa daysiyo waxa ka sokeeya day. Maalmo dhexdaasna waad ogeydeen Sicid Khasaaro iyo waxa weeye ninkii loola jiray odaygan hadda fadhiya gobolkan Waqooyi Galbeed ee Somaliland eegey fadhiya, oo isaguna Maraykan sida nin madow Maraykana loo keeno saa ugu daba wareegaya, Xasan oo Imaaraha fitada ka leefleefay. Waxaan ka baqayaa nimankii Xuutiyiinta ahaa saa intay weeganaya Cabdullah iyagoo taksiinsan dee intay qayilaan laba jibisa intay cunaan. Waxaan ka baqayaa laa adrib xabatayn yani على Muqdisho bil Hargeysa min Soomaali xabatayn, boorsamiindo in laynaga dhigo, boorsamiindo oo sida chickenka laynoo dubo. Orban maxaa geliyey? Maxaa geliyey? Tabarba ma hayne, maxaa inaga badayna geliyey? Xasan munaafaqow, waxani maaha waxaad mooday. Rag bay ishayaan. Iiraan Maraykan iyo buu la loolamayaa iyo Israa'iil iyo reer galbeed iyo Ingiriis iyo Faransiis baa gacmaha taagay. Trump baa le yaalaytani oo labada gacmood taagay oo le dagaalkii baan joojiyey. Netanyahu baa waraaqa hoos ka qor. Maxaa ku waalay? War maxaa ku waalay? Maxaa anaga Qadar naga galay? Qadar waxbaba laguma samayne. Adiga waxa kaa badhodhoq badhodhoqsiinaya maxay tahay? Cid ku difaacda ma haysatid, gantaal ma haysatid, hal kuruus oo Xuutiyiintu nagu soo tuuraan baa nagu filan. Dadkaasi islaamnimo iyo dad muslima inaanu nahay oo Ilaahay yaqaan oo Soomaaliya bay nagaga xishoonayaane. Hadday Xuutiyiinta iyo Eeraaniyiinta waxaanu leenahay, ilmaadee rayaalow, Xasan munaafiq intaad Villa Soomaaliya ugu tagtaan kala soo baxa, laakiin dalka iyo dadka Ilaahay baad uga baqaysaan. Dad islaama baa tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Waxa weeye tamar aanu iskaga kin celino. Intii dagaalkaasi socday weli ma arteen Xasan munaafiq oo le Eeraan waa laga gardaran yahay? Maxaa dabeendhaar raadac Soomaaliya ka dhigay? Waa dal munaafaqaysto, dal iyo dad munaafaqaysto oo qof gebigiisuba iimaanku la'yahay. Halkaasuu laamiga ku dhuftay. Intaa wuxuu isleeyahay in yaroo gunno ah, xoogaa yar ama Qadar iyo Sacuudigu ku siiyaan. Dalkaa waxa weeye dhowr iyo 30-ka milyan ee Soomaaliyeed ee halkaa degan ka nixi maayo, ma jixinjixayo, waa iimaan laawe. Labada indhood halkaasuu ku leeyahay. Waa wax afarta qable bala kaga timi. Warqad bayba iska soo jartay. Dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay cambaarayn dhakada uga tuuraysa dalka Iiraan. Nigeria soo hadal qaaday Ayatullahi Cali Khumeyni oo liyi Nigeria jaljalja, Nigeria oo dhan baa qaxday. Nigeria kale wideenna way godana dahaye waxaa laga qaxay baan kuuri Lagos iyo Abuja waa qaxeen. Halkan hal mar buu soo hadal qaaday Ayatollah Cali Khumeyni. Waxay moodeen in gantaal usoo dirayo, uu leeyahay Nigerian baa tihiin, muslimiin baa tihiin, maxaad arrinka uga hadlaadiin? Iga qabo Nigeria ta buu yiri. Abuja iyo Lagos baa laga qaxay. Markaasaa warqad iska soo qoraysaan, warqad baa iska soo qoraysaa. Xasan iimaan laawe warqad baa iska soo qoriya, warqadda u qoraysaa. Inaan jirno iyo inaan joogno Eeraan inagama warhaysee. War Xuutiyiinta ha nagu soo jeedin, iimaanka Allaha kaa qaaday, kuguma soo dhawaani. Cashuurtii dadkaad cuntay oo dhulkii baad iibsatay oo caafimaad dadkaaguma haystaan oo dhakhaatiir ma qadartana sheegaysa hal cisbitaal kuma dhisin. Muqdishada habeenii maalinleeda unukaale Hawiye waay, Hawiye waay, unukaale igaarkeena wey. Hal cisbitaal kama dhisin Qadar. Imaaraadka intaa futada ka leefaysid ood xaarka ka dhaqaysid ood kaadida ka dhaqaysid ood saad dhareerkooda u leefaysid, hal iskuul kuma dhisin. Maxaa Eeraan iyo badaheedna geliyey? Iimaanka Alle kaa qaad, Ilaahay hanaga kaa qabto, Ilaahay hanaga ka qabto. Hadalkaagana waxaanu rajaynaynaa inaan Xuutiyiinna aanay maqal, Iiraanna aanay maqan. Rag baa adduunyada isku haysta, rag baa isballansaday, ban baa laysula baxay, waa la isbajiqiyey, rag baa isbartay. Maraykan baa gacmaha taagay, Maraykan baa gacmaha taagay, Israa'iil baa gacmaha taagtay. Lama qaban karo, lama eegi karo, Talaabiib looma dhawaan karo, Xayfa waxaa laga dhigay daleel daleel. Odayaa, iimaanka Alle kaa qaadiya, xayawaan yahow aan caqliga lahayn, dameer baa tahay. Qofku caqliga ximaarkaa kugu jira. Waxaan weligii cod u talin oo aan dhaqan lahayn, halkaa laba indhood ku leh, afarta qablobala kaga timi, oo dalkii cunay oo dadkii cunay oo iimaan laawo ah baa tahay. Iimaan li'ida doqoniina kuusii dheer. Carab is haysata iyo Eeraan is haysata, war Carab is haysataan dhex geli weyne, Carab is haysata baynu dhex geli weyne oo Farmaajo yiri anuu niyow waxaa weeye Soomaali baan maxaan iga badiina geliyey, banaankaa ka istaagay. Maanta Eeraan iyo Maraykan is haysta, hal maalin hal warqad muu soo saarin. Markii Sacuudiga iyo Imaaraadku hadlay buu isna hadlay, isku lamaanay. Waa ka xuna warqadda, war ka qariya, ka qariya Iiraanta, ka qariya iyo Xuutiyiinta warqadaas. Ilaahu aana er. Midda kale, warqaddu Ingiriis bay ku qoranta, wax bay dhaamaan bal bay Soomaali ku qoraan, Soomaali bay ku qoraan, waa iska dhaafi lahay, Ingiriis bay ku qoranta. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ilaah baan leenahay, cidaan fariin faraba garan maaye. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu baryaynaa inaan musiibooyinka dunida ka dhacaya Rabbi inaanu nagu soo jeedin. Xuutiyiinta iyo Iiraanta isbaxsanaysa xarash inaan laynoo qaban. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Warwarsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.